Madaxweyne Firdhiye, ku salaamaya madaxweyne. Madaxweyne Firdhiye baa leedaha. Deni maaha, Deni waa Puntland. Deni waa kan, Firdhiye waa kan.
Ugu dambeeyey magaalada Laascaanood warkii kasoo yeeray Cabdiqaadir Firdhiye oo dad weyn dad badan ay aada u dhibsadeen oo ay kamid tahay Puntland iyo Somaliland. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Fahiime Yuusuf Quuje oo dil ka badbaaday magaalada Garowe, sidee ku dhacday iyadana kusoo qaadan doonaa. Haddii aan ku hormarno bilowgaba, sidaa ku dhegeysateen, Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu leeyahay Puntland kama dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Teeda kale wuxuu leeyahay waxaan ka wada tashanaynaa qaabka doorashada u dhaceyso, haddii sidii hore lagu laabanayo iyo haddii kaleba. Dee marka kale, midda kale, Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu sheegay in qofkii xil ka haya Puntland ama Somaliland SSC Khaatumo inuusan matelin, laakiin oo asagu oo iskiis xil u hayo oosan wax shaqa aysan kulahayn SSC Khaatumo. Haddii Puntland ka haysata xil ama wasiir ama xildhibaan, adeeg ku taala. Haddaad Somaliland ka haysana, adeeg ku taala, iskaada u haysa, laakiin SSC Khaatumo kuma matashid. Arrintaasi hadal hayn badan ay dhalisay. Puntland arrintaa way ka xanootay, way ka carootay. Somaliland sidoo kaleeto. Somaliland awalba dagaal ayaa ka dhexeeyay iyo SSC Khaatumo, la yaab ma laha, laakiin Puntland ayaa hadalkaasi aada uga gubatay. Waxaa la sheegayaa SSC Khaatumo aqoonsigeeda Puntland inaysan ogoleen. Midda kale, marar badanaan sheegnay inay Puntland kasoo horjeedo in SSC Khaatumo maamul laga dhigo. Waxayna leeyihiin shalay waa arkaysay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha sida uga hadlay xalay, inkastoo inkaro yidhi aniga waxba kama hadlay SSC arrimaheeda, waxaan ka hadlay mucaaradka Puntland. Puntlandna mucaarad aada u weynaa ka jiro, xaaladda ayadaaba halis ku jirtaba. Marka wuxuu yiri Cabdiqaadir Firdhiye anagu nama matalo qofkii maamul kale xil ka hayo, kii dowladda federaalka Soomaaliya ka hayo waa caadi, laakiin nin maamul goboleed xil ka hayo oo SSC Khaatumo qadiideeda kasoo horjeedo anagu waxdana kama lihin, waana kala tagnay, saasuu yiri. Marka hadalkaasi dad badana dhibsaday. Waxaa kamid ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa kamid ah nimanka la yidhaha Puntland, waxaa kamid ah nimanka la yidhaha Somaliland. Okay, qolo walba maxay dhibsatay, maxayse diidan tahay ayaan isweydiinaysaa. Waxaan ku hormaraynaa Puntland. Ma ogolo in SSC Khaatumo maamul madax banaan noqoto. Waxay ogol yihiin in maadaama dagaal ay la galeen, ay ku dhamaadeen, ay dhiigooda u bixiyeen, ay la ilaa ay gumeys ay la joogaan, inay maxaa la yidhahdaa ay qadiyadaasi ayaga wax ka keeneen, ayaguna ay harti ahaan ay xaq u leeyihiin in lasoo xiro gumeys ilaa markaasna Puntland iyo la isku daro SSC Khaatumo, xilalkana ay qaybsadaan, waxna ay wada qaybsadaan. Mid kalena way jirtaa oo iyadana sir ah. Cabdirasaaq Khaliif waxaa lagu bedeli doonaa Axmed Karaash, sida Saciid Cabdullaahi Deni qorshihiis uu yahay 17-ka xildhibaan in la hirgeliyo, Cabdirasaaq Khaliifna laga dhigo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waa sida qorshaha soo socda, Siciidana hadduu ku guuleysto madaxtinimada ay tahay waay. Marka arrintaasi Cabdirasaaq Khaliif aamusnaantiisa waxaa ka dareemi kartaa inuu Dan heshiis la galay. Taas marka aan ka gudubno, Puntland inay dhiig u bixisay, dhaqaalo iyo wax walba ay ku bixisay, SSC Khaatumo dagaalna ay la gashay aaminsan tahay. Marka ma doonayso inay maamul madax banaan noqdaan, waxay rabaan in ayaga ay hoos tagaan ama hal maamul ay isku noqdaan, kadibna ay wada shaqaystaan. Taasna SSC Khaatumo ma ogolo. Puntland sababta arrinta u dhibsan waa arrintaas. Haddana qolada ku joogto Guumeys ee kasoo jeeda Puntland waxay leeyihin waan baxaynaa, wax aan qadiideeni waxaan u dhimana ma jiraan, waan ka gudbaynaa. Puntland halkaasay dhibsatay. Dowladda federaalka Soomaaliya maxay dhibsatay? Dowladda Soomaaliya waxay dhibsatay Cabdiqaadir Firdhiye markuu yidhaahday Puntland ninka xil ka haya nama matalo. Dowladda Soomaaliya waxay rabtay 17 xildhibaan oo ugu jirto SSC Khaatumo baarlamaanka Puntland inay isticmaasho, u isticmaasho in Saciid Cabdullaahi Deni lagu rido wadada. Marka loo mari rabo waxay SSC Khaatumo aqoonsigiina waa heleysaan, laakiin 17-kaas xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda ha ahaadaano, Siciid Deni qofka ka dhanka ah ee dowladda ugu codanaysa, dowladda wadatana taageero ha siiyaana 17-kaas qof. Qorshuhu saas uu ahaa. Dowladdu marka haddii la yihahdo nama matalaan, matalaadii iyo taageeradii meesha ka baxday soo ma? Dowladda federaalka Soomaaliya marka maxay faa'iideysaa? SSC Khaatumo maxay ka faa'iiday meeshay imaanaysaa? Ilaan xildhibaanadaas ku tashanaysay meesha ka baxeen. Dowladduna hadalka halkaas ayay hadal ka dhibsatay. Somaliland iyadu waa la iska ogyahay, waxeedu way cad yihiin. Somaliland waxay dhibsanaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya oo la hoos tago, oo marka SSC Khaatumo madaxweynaha ninka la Firdhiye inuu tago halkaas horta way diidan tahay oo ma ogola. Midda kale, inna waxay aaminsan yihiin gobolka Sool iyo Sanaag iyo Ceynba in ayagu maamulaan, ayaguna ay yihiin dhulkooda iyo cada inuu yahay iyo wixii ka sokeeya ayay aaminsan yihiin. Marka hadalka Cabdiqaadir Firdhiyena way dhibsadeen oo waxay leeyihiin macquul ma aha nin Laascaanood guddoomiye ka ah in laga dhigo madaxweyne ama la bombooniyo. Arrintaasna meeshay ku jirtaa ayay leeyihiin. Muranka marka ayagana ay dooda ay ka qabaan oo halkaasi waxayna leeyihiin annaga dhulkeena soo xiranayno, dagaalka annaga qaadayno, guushana annaga keensanayno. Marka saddexda qoloba arrimahaasay dhibsadeen. Cabdiqaadir Firdhiye marka bom gacmeed oo aada u weyn ayuu tuuray. Hadda waxaa dhici karta marka dowladda federaalka Soomaaliya in kasoo horjeed badan oo dhaco, oo markii baarlamaanka la horgeeyo SSC Khaatumo aqoonsigeeda, xildhibaanada Puntland.
Xildhibaanada Direed oo beelaha Dir laisku dhaho, Isaaqa iyo Dirta kaleba xildhibaanada isku dhinac waaye. Koonfur Galbeed xildhibaanadeena isku dhinac waaye. SSC Khaatumo maxaa usoo haraya marka mataqaana? Xildhibaanada Hawiye iyo waxaa usoo haraya xildhibaanada SSC kasoo jeeda oo keliya, sababtoo Puntland waa bamgacmeeda ku tuuray nimankan kaleetona, maxaa la dhahaa, Koonfur Galbeedna meesha dhanka Isaaqa jiray ba jiraanba inta badan waa la ogyahay. Maxaa kusoo haray? Xildhibaanada Mareexaan iyo xildhibaanada, maxaa la dhahaa, Dhulbahante iyo xildhibaanada Hawiye ayaa isbiirsanaya. Marka labada baarlamaanka tartanka saas ugu adkaan doonaa oo labada laba qoloo kala duwan ay noqon doonaa. Marka Puntland, Jubbaland marka waxaa la fiirinaa meesha ay raacdo. Jubbaland haddee raacdo nimanka, maxaa la dhahaa, SSC Khaatumo kasoo horjeedo oo Isaaqa iyo Dhulbaan iyo Isaaqa iyo Majarteenka wata hadday raacdo iyo Koonfur Galbeed, markaas sheekada fashil waaye. Hawiye iyo Mareexaan iyo Dhulbahanto waa ku daayeen oo markaas Cabdiqaadir Firdhi aqoonsigiis meesha ka baxaa. Haddii Puntland marka nimanka la Jubbaland ay raacaan dhankan, maxaa la dhahaa, Soomaali, dhankan oo Hawiyaha iyo ay jiraan Mareexaanka iyo Dhulbaanta hadday raacaan, waxaa ku daayay aqoonsigii SSC Khaatumo meesha galay, Somaliland iyo gruupkeedana waa ku daayeen. Marka tartan adag oo baarlamaankana wuu dhici doonaa. Cabdiqaadir Firdhiyana bam siyaasadeedkaasi caawa madaxweynuhu la balansan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, bam siyaasadeedkaasna inuu tuuro. Horta dadka qaar waxay leeyihin uu ku degdegay markii Xasan Sheekh la kulmo, wixii ay kala kulmi karaan waxay isdhihi karaan markaas dhahaan Puntlandna uusan waxba ku tuurin, inuu markaas kadib SSC Khaatumo dib ugu laabto ayaa la rabay oo halkaas go-aankiisa isagoo hirgalay. Arrintaa marka waa fududaatay. Waxaa kaloo marka dhici karto in garaadada SSC Khaatumo ay yidhahdaan dowladda federaalka Soomaaliya ayagoo xushmeynaya iyo Puntland ayagoo xushmeynaya inay yidhahdaan Cabdiqaadir Firdhiye hadalkoo dhahay waa waxba kama jiraan, garaadaduna kuma raacsan in la dhaho oo war-saxaafada laga soo daba saaro. Taasna waxay noqonaysaa madaxweynaha SSC Khaatumo fashil ayuu noqonayaa, xilkiisana meesha ku baaba'aya. Doorasho kaloo madaxweyne oo Khaatumo inuu dhacaa dhici karto ayadana waa laga yaabaa, sida ay markaasi qorshuhu yahay, wax walba ay dhici karaan. Marka Cabdiqaadir Firdhiye bamkaasoo tuuray, sidaa warka bilowgiisa ku aragteenna arrintaasuu ka dhawaajiyey. Waan ka gudbaynaa. Fahiime Yuusuf Qooje dil ayaa ka badbaaday Garowe muddo laba jeer ah, weliba xalay maqribkii. Marka koowaad waxay sheegtay iyadoo gaari wadato in, maxaa la yidhaha, lasoo weeraray, nin bastoolad cabeystay, ayadana bastoolad ay wadatay lasoo baxday cabeysatay, ayadii ninkii ay difaac kala galeen. Kadibna nimankii markay arkeen inay xaaladdu adag tahay oo gabadhana hubeysan tahay ayay gooni u baxeen. Kadib waxay tiri xaafadeyda ayaa liigu soo weeraray, gurigii aan degnaa ciidamo fara badana guriga yimid. Waa markaas markii labaad waay. Markay guriga yimideen, gabar walaashay joogtay waxay tiri anaa fura. Markaas waxaan yiri tiri aad ma furaysid. Anigoo markaasi banaanka u baxay waxaan arkay tiri ciidamo fara badan oo meesha daadsan. Markaan arkay ciidamo fara badan inaan hore usii baxa waa iska daayay. Waxaa marka sameeyey tiri go-aanaan qaatay, telefoonaan dirsaday, ciidamo kale ay yimid. Ciidamo kale inay yimid marka arkeen ciidamada waa yaaceen. Dadkii qaybo kamid ah ayaa la qabtay oo warqadaa lagala qoray tiri stationkana la geeyey. Anigoo sababta dil lee geliyey iyo maxaa la halista lee geliyey in la dili gaaray ayaan sheegay, warqada laga buuxiyey. Ninkii markaasi dilka iyo wixii lagu eedeynayna wuu inkiray tiri oo markaasi gabadha ani wax ma dil rabin, ani saan waaye, waa adiga waxba ku andacooda. Marka arrintaasaa dhacday. SSC Khaatumo inay Puntland ka go'do haddana ay ku dhex jirto ma suuragelayso. Puntland sida iyadu rabto iyo sida SSC rabaan isma laha. Marka ugaarsi wuu jiraa, mucaaradii maxaafida meesha ka jiro. Dadka Siciid Cabdullaahi Deni taageersan ma rabaan Fiimo Qooje iyo maadaama ay mar walba isku dhacsan yihiin, ayadana ay taageersan tahay Asadiano, mar walba isku dhacaan. Marka inqilaaf soo jireenna wuu jiraa. Fiimo Yuusuf Qooje marka ayadoo Puntland kasoo horjeedo haddana inay Garowe dhex joogto oo maalin walba xaflad ay ka qayb gasho, horta ayadaa nolosheeda halis gelinayso oo halis waa arrintaas. Waxaa fiicnaanayd marka hadiiba ay maalin baraha bulshada ka hadlayso oo ay weerarayso oo maxaa la yidhahdaa Puntland iyo Siciidana ku dhegan tahay, horta inay cadow yeelanayso waa shaki la-aan. Qolada kale mucaaradkanu way udhexeysaa, labada dhinac udhexeysaa. Marka qof walba ku dili karo, 50-50 ku jirtaa noloshaada, 50-50 ku jirtaba waa inaa marka iskaga tagtaa oo laascaanodaadi ku laabataa. Dhulkaadi waa kuu xor, dhibaato kama jirto. Xafladahan iyo waxaad ka qayb galaysa ee Garowe aad ugu soo noqonaysidna adiga dan kuuma ahayn. Hal mar oo dhag lagu siiyo oo lagu dilo lagaa gudbo ayaa kugu filan. Taasna marka waa tan hadda aad ka cabanayso oo dhehaysay waxa laygu dilayo ama laygu raadsanayo waa qadiida SSC Khaatumo. Qadiida SSC Khaatumo dowladda federaalka Soomaaliya hoos taala, go-aan ayadaa ka gaarayso. Marka adigu iskaga tag Garowe oo maxaa la hadiiba noloshaada halis ee gashay ku laaba deegaanadaadii, deegaanadii safe ku ah, dadkaadii dhex joogtaa. Meeshan Garowe dadka mucaaradka iyo waxaa isku haysta Puntland, maamulka Puntland. Said Cabdullaahi Deni wuxuu kusoo laabtay Garowe, nimanka mucaaradkana Garowe joogaan. Waxay leeyihiin Asadiano siduu shalay hadalkiisa aan ka maqlaynay, waxaan soo qaban doonaa Said Cabdullaahi Deni, tuutaana gashan doonaa, dharka waan bedeli doonaa, dareeskan iyo suudadka, markaasna maxkamad ayaan geyn doonaa ee hadhow yaala kala dhuuman inuu yiri.
Marka waxaa umalaysaa dadki ayagii saas isku dagaalayo oo wada dhashay, haddii Fahimo Yuusuf Qooje ku dhex dhimato, horta qaladka ayaga ma lahana, ayadaa iskale. Sababtoo waxaa roon markii mucaarado jirto, markii sida Soomaaliya kale waagi Badbaado Qaran iyo markaad udhexaysid iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo Maxaa Cabdullahi Farmaajo hogaaminaya, Badbaado Qaran magaalada soo gashay, qofkii dhexda warwareego dhibaata kasoo gaaraysa. Marka waxaa fiican maamul is haysto oo laba dhinac ah, mucaarad muxaafid isku haysto, in adigu qolo la jirtid oo meeshina ka dhex sheegtid oo maalin walbana reer Puntland aa weerarto, horta wax wanaagsan ma aha. Fahimo Yuusuf Qooje waxaa dhihi lahaa iskaga soo tag, danahaada aqoonso, iskaga dhex bax siyaasadan, danaha SSC Khaatumo ka shaqey, Laascaanodooda ku laabo. Marka arrinteena waxaan rabnaa intaas kusoo gabagabayno. Wax alle wixii war ah oo dilka Fahimo Qooje ka badbaaday iyo wax alle wixii kasoo kordhay Cabdiqaadir Firdhiye qadiyadda SSC Khaatumo ee magaalada Muqdisho, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Idinkoo mahadsan, followga, like-ta, subscribe-ta nagu dhiirigeliya. Tan kulanteen dambe xisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.